Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa YouTube-keena Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalkana, like garee, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalkani daawanayso, waxaa muhiima inaad like garayso si ay annagana dhiirigelin noogu noqoto una soo badinno warbixinno caynkani oo kale. Mar kale waad mahadsan tahay. Warbixinteenani gaarka waxay ku saabsan tahay: ma doonaysaa inaad ogaato shaqooyinka ugu mushaarka badan iyo celceliska mushaharaadka shaqooyinkaasi laga helo? Haddii aad raadinayso inaad hesho lacag badan ama aad hadda ku fikirayso inaad hesho shaqooyinkaasi, waxaanan daawaday warbixintani kusoo ururinay shaqooyinka ugu mushaarka badan adduunka. Shaqada ugu horeysa ee ugu mushaarka badan caalamka waa shaqada garyaqaanada amase qareennada. Celcelis ahaan mushaarkoogu waxa uu gaadhaa $141,000. Xirfadan ugu horeysa ee ugu mushaarka badan adduunka, si aad u hesho lacagta ugu badan ee xirfadan, waxa aad u baahan tahay in aad waxbarato dhowr sanno, ka gudubto imtixaano badan adiga oo diyaarsanaya dokumenti sharci oo aad waqti badan ku bixiso. La talinta macaamiisha iyo sidoo kale xeelado sharci ayaa kuu sahlaysa inaad noqoto garyaqaan. Xirfadan waa mid saacado badan aad gelinayso iyo waqti dheeraada si aad u hesho mushaharka ay garyaqaanadu ay qaataan. Xirfadda kale ee kusoo xigta garyaqaanada ayaa iyaduna waxay tahay maareeyaha suuqgeynta. Celcelis ahaan mushaharkoogu waxa uu gaadhaa $145,000. Nimankani maareeyaasha suuqgeynta ayaa mas-uul ka ah qorsheynta, fulinta iyo keenida siyaasadaha suuqgeynta shirkadaha kala duwan. Tani waxay ku iman kartaa dhammaan qaabab kala duwan, laakiin guud ahaan waxay si aada diiradda u saari doonaan dhinaca istaraatiijiyadda iyo halkii ay howlaha shaqo ay ka fulin lahaayeen. Shaqada saddexaadi, daawada, waxay tahay inaad noqoto dhakhtarka wadnaha. Celcelis ahaan dhaqaatiirtani mushaharkoogu waxa uu gaadhaa $148,000. Sawyaab maaha, waa ka ugu muhiimsan ee badbaadinaya nolosha bani aadanka. Laakiin haddii aad rabto inaad noqoto amase aad ku fikirayso dhakhtarkaasi, waxaad u baahan doontaa in aad hesho shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo takhasusaad dheeraada iyo barashada cilmiga caafimaadka wadnaha. Shaqada afraad ee ugu mushaharka badan caalamka waxay tahay waa shaqada injineerka batroolka. Inaad noqoto injineer batroolka, celcelis ahaan mushaharkoogu waxa uu gaadhaa 154,000 oo dollarka Maraykanka. Haddii aad xiisaynayso gaaska dabiiciga iyo saliidda iyo noqoshada injineerka batroolka, waxaa laga yaabaa inay tani tahay wadadii kugu habbooneed ee gaadhida himladaada. Raggani waxa ay ku takhasuseen amase ay la yimaadaan habab kala duwan oo lagu kobcinayo soo saarista saliidda iyo gaaska, waxayna ku xidhan tahay meesha aad joogto. Daawada, waxay tahay inaad noqoto qof takhasus ku ah cilmiga IT-ga. Celcelis ahaan dadkani waxa ay mushaharka u gaadhaan 142,000 oo dollarka Maraykanka. Waxa aanay mas-uul ka yihiin maamulayaasha IT-gu ilaalinta iyo sugidda shirkadaha IT-ga iyo shabakadaha kala duwan ee internetka, iyaga oona ka ilaalinaya in la hakargareeyo. Dadkani maamula amase khibradda u IT-ga waxa ay badanaa leeyihiin faham ballaadhan oo ku saabsan xisaabta iyo sidoo kale takhasusaad dheeraada. Doorkooda maalinlaha ah ayaa waxa ay sidoo kale kormeeri doonaan qalab kasta oo software ama qalab kasta oo casri ah oo teknolojiyada ku cusub. Cilad bixinta iyo farsamooyin kala duwan ayay qabtaan dadka khibradoodu tahay IT-ga. Waxaa baahi weyn loo qabaa waqti xaadirkan aan daawada warbixintani kusoo gudbinayo, maadaama tiknolojiyadu si xawliya ay horumar ballaadhan u samaynayso, waana shaqo joogtaa. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyaduna waxa ay u baahan yihiin dad xirfadoodu ay heer sare tahay. Dabcanna waxa xusid mudan waayo aragnimada aad IT-ga u leedahay iyaduna ay kaa saacidayso qofka ay shirkaduhu mustaqbalka sida weyn u raadiyaan. Duulayaasha diyaaradaha ayaa ah kuwa ugu mushaarka badan caalamka. Celceliska mushaarkooguna waxa uu gaadhaa 161,000 dollarka Maraykanka. Haddii aad jeceshahay shaqadani, waa muhiim aqoonteeda aad soo barato, waayo waa mid ka mid a mihnadaha ugu shaqada badan adduunka.
Inaad noqoto dhakhtarka ilkaha. Dhakhaatiirta ilkaha mushaharkoogu waxaa lagu qiyaasaa celcelis ahaan 174,000 oo doolarka Maraykanka. Dhammaanteen waxaan u tegnay dhakhtarka ilkaha wakhti ka mida nolosheenna. Taasina waxaad ku dareemaysaa muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga dhakhtarka ilkaha. Dhakhaatiirta ilkuhu waxa ay mas-uul ka yihiin baadhista, ogaanshaha iyo daaweynta arrin kasta oo la xidhiidha ilkahaaga iyo ciridkaadaba. Inaad ku fikirto noqoshada dhakhtarka caruurta. Dhakhaatiirtani mushaharkooga celcelis ahaan waxa uu gaadhaa 183,000 oo doolarka Maraykanka. Haddii aad xiisaynayso inaad noqoto dhakhtarka caruurta, shaqooyinka ugu waaweyn ee aad qabanayso waxa ay noqon doonaan in aad barato daaweynta cudurrada caruurta ku dhaca, dhaawacyada caruurta ku dhaca iyo dhibaatooyinka kala duwan ee la soo darsa caruurta. Barashada xanuunada ku dhaca jidhka gudihiisa. Badanaa dhakhaatiirtani bartay xanuunada ku dhaca jidhka gudihiisa ayaa mushaahar ahaan waxay qaataan 198,000 oo doolarka Maraykanka. Mararka qaarkood nolosha way adkaan kartaa in la go'aamiyo waxa xanuunka ku keenaya jidhkeenna, gaar ahaan inta aysan ka soo muuqan dibadda. Dhakhaatiirtani waxa ay ku takhasusaan amase ay bartaan ogaanshiyaha iyo qorsheynta daawooyinka aan qalliinka ahayn ee dhaawacyada gudaha ama xanuunada gudaheena ku dhacaya. Ma sameeyaan dhakhaatiirtani wax qalliina, waxa aana ay diiradda saaraan cudurrada degdega sida sokorowga iyo dhiigkarka. Inta badan dhakhaatiirtani waa kuwo takhasusa, waxaanay ku takhasusaan hal xubin oo ka mid ah jidhkeenna. Inaad noqoto guddoomiye shirkadeed. Shirkaddu mid kasta ayay noqon kartaa. Noqoshada sarkaalka ugu sarreeya shirkadda ayaa celcelis ahaan mushaarkaagu waxa uu noqonayaa 200,000 oo doolarka Maraykanka, adiga oona u baahan doona khibrad aad ka korsatay dhinaca maamulka iyo socodsiinta howlaha ganacsiga iyo tayada hogaaminta. Tanina waa inaad sannado badan aad khibrad u leedahay. Inaad ku fikirto noqoshada dhakhtarka xanuunada guud ee jidhka. Celcelis ahaan dhakhaatiirtani mushaarkoogu waxa uu gaadhaa 208,000 oo dollar. Si aad u noqoto dhakhtar guud, waxa aad u baahan doontaa inaad ka gudubto ku dhowaad 7 ilaa 10 sannadood oo tababar waxbarasho caafimaad. Dhakhaatiirta barta cudurrada maskaxda. Celcelis ahaan dhakhaatiirtani mushaarkoogu waxa uu gaadhayaa 216,000 oo dollar. Dhakhaatiirtan cilmi nafsiyaadka waxa ay baadhaan oo ay daaweeyaan cilladaha maskaxda, waxaana la siiyaa lacag si ay u dhageystaan arrimaha bukaanka oo ay go'aamiyaan sababta aasaasiga ee dhibaatooyinka bukaanka la soo dirsay. Haddii ay tani u muuqato mid xiise kuu leh, markiiba waxaad u baahan doontaa inaad dhammaystirato tababarkaaga caafimaad iyo takhasuska xanuunada dhimirka ku dhaca. Shaqooyinka kale ee ugu sii mushaarka badan caalamka ayaa waxay tahay dhakhtarka qalliinka. Celcelis ahaan dhakhaatiirta baratay culumta caafimaadka qalliinka ayaa mushaharkoogu waxa uu gaadhayaa 251,000 oo doolarka Maraykanka. Dhakhaatiirta qalliinka waa mid ka mid ah mihnadaha ugu mushaharka badan adduunka ee la raadsado. Waxa kale oo aada u fudud in la caddeeyo celceliska mushaharkooga sanadlaha, maadaama ay yihiin dhab ahaan kuwa badbaadiya nolosha dadka. Si aad u noqoto dhakhtar qalliin waxa ay ku xidhan tahay takhasusaadka aad doorato. Waxay u baahan tahay dhowr sanno oo daraasaad dheeriya, kadibna aad noqoto dhakhtar aqoon leh. Shaqada kale ugu sii mushaarka badan adduunka ee waxaas oo shaqooyin aan soo sheegna isku fuuqsatay waa inaad noqoto dhakhtarka neerfaha. Celcelis ahaan dhakhaatiirta neerfuhu waxa uu mushaarka u gaadhaa 381,000 oo doolarka Maraykanka, waana shaqada ugu mushaarka badan caalamka. Kani waa dhakhtar aada u tababaran oo doortay inuu ku takhasuso, baadho oo uu qalliin ku sameeyo xanuunada habdhiska dhexe. Qalliinka neerfaha waa mid ka mid ah mihnadaha caafimaad ee ugu baahida badan leh. Tusaale ahaan, si aad u kasbato lacagaha waaweyn, waxaad u baahan doontaa inaad dhammaystirto 8da sanno ee caadiga tababarka dhakhtarka neerfaha, 1 sanno oo tababarka qalliinka guuda, ee qiyaastii 5 ilaa 7 sanno oo barnaamijka qalliinka neerfaha. Waxaan rajaynayaa inaad u riyaaqday, daawade, Shaqooyinkaasi kala duwan ee ugu mushaarka badan caalamka. Si kastaba ha noqotee, si aad u gaadho heerkaasi dakhliga faraha badan ee lacagtaasi, waxa aad u baahan doontaa in aad si ballaadhan ugu takhasusto cilmiyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka iyo shaqooyinkaasi mushaarka badan ee aanu soo sheegnay. Intaasi waxaa ku dhan qaar ka mid ah shaqooyinka ugu mushaarka badan ee caalamka. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkeenna, si like garee. Waani waa Nuuxkeeda oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.